Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wargeyska New York Times oo qoray warbixin xasaasi ah oo kashiftay saddex sir oo Farmaajo u qarsooneed. Midowda Musharaxiinta oo digniin culus soo saaray ka hor kulanka berritoole. Maxay tahay sababta loo baajiyey kulankii golaha wasiirada? Madhaba in khilaaf hor leh uu soo kala dhex galay? Guddoomiye degmo oo ka badbaaday rasaas ay ku furan ciidamada militariga Soomaaliya. Fursadii ugu dambeysay ayuu haystaa Ra-iisul Wasaare Roble. Haddaba fursadaasi maxay tahay? Wadooyinka muhiimka ee Muqdisho waxaa lasoo dhoobay ciidamo kala duwan oo ka tirsan Gorgor, Duufaan iyo Haramcad. Ciidamadaasi waxa ay beritoole sugayaan amniga xarunta golaha shacabka oo Farmaajo la filayo inuu tago. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Hagaag, ayna ku bilownay. Wargeyska New York Times ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray sababta uu madaxweyne Farmaajo isaga dhiibay baasaboorka Mareykanka ah, inuu hadda ka hor qaatay baasaboor dalka Canada iyo in uu ka tegayo dhacdo ku saabsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Buffalo, taas oo hakisay in markaasi ay dhaqaaq xoogan sameeyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa 1dii Agosti 2019 ka tanaasulay muwaadinimadiisa Mareykanka isagoo aan shaacin wax sabab ah. Hase yeeshee, New York Times ayaa warbixin uu maanta qoray ku sheegay inay ugu wacan tahay hal sabab. Markii Farmaajo iska dhibay baasaboorka Mareykanka, waxaa jiray baaritaan ay waaxda dakhli aruurinta Mareykanka, International Revenue Service, ku haysay maaliyadiisa lacagaha, sida ay sheegeen saddex sargaal oo reer galbeed ah oo arrintan xogaal u ah, kuwaasi oo codsaday in aan la magacaabin sababo la xiriiro xasaasiyadda arrintan oo ku saabsan madaxweyne dal, ayaa lagu yiri warbixinta New York Times. IRS ayaa awood u leh inay baarto lacagaha iyo dhaqaalaha muwaadiniinta Mareykanka ah haddii lagu tuhmo qaladaad meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Isaga oo taas ka cararaya ayuu madaxweyne Farmaajo isaga dhiibay dhalashada wadanka Mareykanka. New York Times ayaa sheegtay in markii arrintan wax laga weydiiyey xafiiska Farmaajo aysan wax jawaaba ka bixin baaritaanka ay waday IRS. New York Times ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday arrin aan horey loo ogeyn oo ah in Farmaajo uu hadda ka hor qaatay baasaboorka dalka Canada. Master Maxamed waxa uu Mareykanka yimid sanadii 1985-tii isaga oo diblomaasi curdun ah kana shaqeeya safaaradda Soomaaliya. Markii dalkiisa uu dagaalada galay ayuu go'aansaday inuu iska sii joogo. Qof saaxiib la ah qoyskiisa ayaa sheegay inuu marka hore magangelyo ka codsaday Canada oo ay ku nool yihiin hooyadiis iyo walaalihiis, wuxuuna kadib qaatay baasaboorka Canada, ayaa lagu yiri warbixintii New York Times. Ilaa iyo hadda ma jiro diiwaan shaacsan oo muujinaya Farmaajo sababta uu kaga tanasulay arrinkaasi. Warbixintan ayaa intaa ku dartay in Farmaajo oo markaasi uu guursaday uu dib uga soo guuray Mareykanka horaantii 90-aadkii uuna degay magaalada Buffalo. Warbixinta The New York Times ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday dhacdo ku saabsan nolosha Farmaajo oo ka dhacday magaalada Buffalo ee gobolka New York, taas oo tusaale u noqon karta hanaankii siyaasadeed ee hadda meesha halista istaajiyay Soomaaliya. Dhowr ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida Mareykanka ayaa sheegay in 2007-dii uu muran xoogan ka dhex qarxay jaaliyadda Soomaalida ee Buffalo ee uu hogaaminayay Farmaajo. Waxaa dhammaad ahaa 2 sano oo Farmaajo loo doortay hoggaanka, hase yeeshee qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda ayaa ku eedeeyey inuu isku dayo inuu xukunka kusii nagaado isaga oo wax ka qiyaameynayay arrinkaasi, ayaa lagu yiri warbixinta. Xubno ka mid ah Soomaalida Mareykanka oo codsaday inaan magacooda la shaacin si uusan u xumaan xiriirka ay leeyihiin qoyska Farmaajo ayaa intaa ku daray in murankaasi uu horseeday in jaaliyaddu ay kala noqoto laba bah ama laba garab. Sheekada ku saabsan arrintan jaaliyadda ayaa marar badan waxaa looga soo qoray baraha bulshada, hase yeeshee warbixinta New York Times ayaa markii ugu horreysay arrinkan daaha ka qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqdo inuu yahay shaqsi aan marnaba dhiibin xukun loo dhiibo, inkasta oo mar waliba xoog looga qaado.
Dhanka kale, daawadayaal, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa digniin culus u diray guddoonka Golaha Shacabka, sidoo kalena ka dalbaday in Farmaajo uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka. Golaha Musharaxiinta waxa uu uga digayaa guddoonka Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday in ay qaadaan tillaabo diblomaasiyad oo xasilooni darro aan u horseedi karin dalka. Goluhu waxa uu caddeynayaa in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay caqabada ugu weyn oo hortaagan heshiis in laga gaaro arrimaha doorashooyinka, kuwaas in muddo ah soo jiitamayay. Goluhu waxa ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in uu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo guud ahaan amniga dalka. Tallaabadan waxay sahlaysaa dib u mudeynta iyo kalsooni dhiska ciidamada kala duwan ee dowladda, kuwaas oo hadda furmaha ka soo baxay isla markaana ku hareysan Muqdisho. Goluhu waxa uu dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ugu baaqayaa inay xukuumadda garab ku siiyaan sidii arrinkan looga guuleysan lahaa. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda waxa u muuqdaa mid ku qanacsan hanaanka ay golaha wasiirada ama xukuumadda xilgaarsiinta u wajahayso arrimahan. Waxaa shalay baaqday shirkii golaha wasiirada oo toddobaad kasta la qaban jiray maalinta Khamiista ah, waxaana baaqashadiisa kasoo baxaya warar kala duwan xilli ay xaalad cakiran ka jirto Muqdisho. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa warbaahinta u sheegay in shirka uusan u baaqan, balse aysan ogeyn sababta rasmiga ah. Xogtan helan ayaa tilmaamaysa in baaqashada shirka loo malaynayo inay saameyn weyn ku yeelatay khilaafka doorashada dalka. Xogta ayaa tilmaamaysa inaysan shalay soo xaadirin wasiirada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, halka sidoo kale aysan xaadir ku noqon qadka Zoomka oo mararka qaar la isugu imaan jiray. Lama oga sababta rasmiga ah, balse xog kale oo la helay waxa ay sheegaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga qabanqaabiyey in culays ay saaraan golaha wasiirada ee ku daaban xafiiska madaxweynaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxa uu beeniyey warar sheegay in Roble uu qorsheynay inuu xil ka qaado ama xilka qaadis ku sameeyo qaar ka mid ah wasiiradiisa. Warkan oo aad loogu baahnaa ama si aad ugu baahay baraha bulshada ayaa waxa uu ahaa mid markaasi tuun xoogan ka dhex abuuray golaha wasiirada. Roble iyo Farmaajo ayaa aragti ka fog qabay midda Roble uu hadda qaatay, balse waxay u muuqataa markan in ay laba dariiq kala marayaan iyaga oo kala jihaystay. Go-aanka Roble ayaa soo gabagabeeyey damacii Farmaajo ee muddo kororsiga iyo in awood ciidan muddo kororsiga lagu sii haysto. Tallaabadaas waxa ay dhalisay in ciidamo xoogan oo ku beel ah ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ay soo galaan magaalada Muqdisho, islamarkaana falqado siyaasadeed oo xoogan ay arrinkaasi ka sameeyaan. Weli khiyaari barnaamijkeena dabagalka wararka ayaa daawanaysaane. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye Shafaana oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay in rasaas lagu furay maanta, islamarkaana ay geeriyoodeen laba qof oo rayid ah. Waxa uu sheegay in rasaasta ay ku fureen militariga oo ku sugan kontaroolka Baraawe, kuwa uu ku tilmaamay in qorshoodu ahaa in ay qaarijiyaan. Dhinaca kale, taliyaha militariga ee Baraawe Cabdiraxmaan Jimcaale oo ay idaacadda VOA la hadashay ayaa sheegay in arrinkaasi uu wax xog ah ka haynin oo ay tahay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo. Ugu dambeynna, daawada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu markan haystaa fursad cajiib ah. Kaalinta uu ra-iisul wasaare Roble ka qaadan karo xalinta xiisadaha ka taagan dalka ayaa loo arkaa darajada kaliya ee laga leeyahay in dalku uu colaad ka badbaado, waxaana Roble loo soo jeedinayaa in uu qaato dhowr go'aan. Dadka siyaasadda odorose ayaa aaminsan in Roble uu haysto qormo cajiib ah oo uu kaga badbaadi karayo arrinkan, isaga oo qaadanaya doorkiisa shariifka ah, islamarkaana ka gudbaya xayndaabka hadda ku gadaaman ee lagu caburinayo. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Roble la aaminsan yahay in uu dibadda kaga bixin karayo go'doominta lagu sameeyey ee u eg inqilaabka aamusan. Dad badan ayaa qaba in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu noqon karo si lamida ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo qaatay kaalin muhiim ah xilli dalku uu marayay xaalad aada u adag, islamarkaana u eg midda maanta Farmaajo uu geliyey. Ikhyaari, barnaamijkii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso, muuqaalkana asxaabtada la sii wadaag.
Nabadgelyo.